Musharax xildhibaan Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga mucaaradka uga tartamaysa gobolka Sanaaga ayaa galabnimadii maanta lagu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada degmada Gar Adag, kuwaasi oo kale ah Tuurarka Wardheer, Shiisha iyo deegaano kale oo tiro badan. Musharaxa iyo wafdigiisa markii ay soo gaadheen daroolka waqooyi ee degmadaas, waxaa ka hor yimi boqolaal ka mid a taageerayaasha musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare. Intaasi kadib musharaxa iyo wafdigiisa waxaa lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee degmada Gar Adag, kuwaas oo ugu dambeyntii isugu soo biyashubtay fagaaraha loo asteeyey in musharaxa iyo wafdigiisu ay kala hadlaan dhammaanba taageerayaasha kumanaanka dhaafaya isugu soo baxay musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, waayeel, dhalinyaro oo dhammaantoodba sheegay inay maalinta 31-ka May la garab taagan yihiin codkooda iyo cududooda musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare oo ay astaantiisu tahay dallada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada uga sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani golayaasha deegaanka degmada.
Dadweynaha reer Garadag halkan isugu soo baxay ee soo dhoweynaya xildhibaankoodii ay muddada dheer sugayeen, Xildhibaan Saleebaan Diiriye, oo ah xildhibaankeenii hore ee baarlamaanka inagu matelayey oo aynu kala maarmi weynay mar labaad inaynu dib u soo sharaxno. Waxaynu maqli jiray ciyaartooy baa laga soo iibsadaa waddan, gobol kale aynu ka soo iibsanay Saleebaan Diiriye Barre. Waa ciyaartooy aynu, waa xildhibaan aynu ka maarmi weynay. Waxaynu ka soo iibsanay oo sanadkii hore ka soo baxay doorashadii 2005 gobolka Sool, maantana wuxuu inooga shareecay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag. Waa xildhibaan intii uu xilka hayay wax badan inoo qabtay. Waa xildhibaan aynu aad iyo aad, aad iyo aad ula socda xaaladda bulshada.
Guushii baa gacantiina ku jirta, fartiinaasay ku jirtaa. Maantana guushii way muuqataa. Waxaan leeyahay reer Garadag dhammaantii, intiina maqan iyo intiina joogtaba, midharkaanana way iska imanayaane. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.
Ummaddii maanta iyo bulshadii iyo xisbiyadii iyo xildhibaanadii sharaxnaa way kala muuqdeen. Waxaa maanta inoo muuqday xildhibaanka Somaliland gobolka baarlamaanka inoo mateli doona degmada Garadag oo ah Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre. Maanta hadduu seexdo, maanta hadduu seexdo oo aan olole daba gelin, waa xildhibaan baarlamaanka. Haddaanu baarlamaanka u sii diraynaa, hadda ayaanu sii diraynaa annagu. Bulshadu inay isbeddel doonayso maantay muuqata.
Dee waxaan leenahay wixii hore quba, wixii hore, wixii hore quba. Waxa weeyaan mar haddaynu hellay Saleebaan, waxa weeyaan dee aynu dooranno, aynu dooranno, aynu soo saarro si uu wax inoogu taro, si uu wax inoogu taro aynu soo saarro. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, 100% weeye.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay musharax Injineer Saleebaan Diiriye Bare, kaasi oo boqolaal ka mid a taageerayaashiisa uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan ee u sameeyeen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in maalinta 31-ka May codka ay la hubsadaan astaanta Injineer musharax Saleebaan Diiriye Bare oo astaantu tahay dallada.
Waynu aragnaa, si wanaagsan baad noo soo dhoweyseen. Waxaan qabaa dee mala magaaladaba cidinma maqna, guushuna way muuqataa. Waxaan idinku rajaynaya, waan aad iyo aad idinka rajaynayaa inay 31-ka Mayna aad sidaa wax u bedeli doontaan, sida maanta Garadag isu beddeshay 31-ka Mayna inaad u bedeli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaan idinka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalintaa codkana siisaan oo xildhibaanada isbeddelka ee Waddani aad codka siin doontaan haddii Ilaaha waddan ogolaado. Waxaan mar labaad idinka codsanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad maalintaa codka siisaan xildhibaanada Waddani oo aan ugu horreeyo golahayaga wakiilada iyo golaha deegaankaba. Astaanteedu waa dallad, insha Allahu tacaala waa dalladda, waana wada harsan doontaan. Waxaan ballan idinku qaadaya haddii Ilaahay igu guuleeyo, anigu waxaan uga baxay oo mucaarad la iigu shaabadeeyey inaan da'yarta iyo haweenka degmadan iyo gobolkan u doodo golaha dhexdiisa. Taasaan kaga baxay golaha la waa mucaarad ninkaasi, waa nin fog. Tii baanan u taaganahay, waana qaatay. Waxaanan ballan idinku qaadayaa, anigu dabcan xukuumadda Muuse kama tirsani. Aniga cidda halkaa ii dirtay ee golaha wakiilada ii dirtay waa idinka, waa da'yarta iyo haweenka halkaa tuban ee ay abaaraha iyo dhaxamaha iyo kuleylka intuba ay haystaan, ee aan wax daryeela weli helin, ee badankoodu aanay waxbarasho lahayn.
Ee badankoodu aanay caafimaad lahayn, ee badankoodu aanay daryeel kale oo bini'aadanimo haysanin. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono, haddii Ilaah awoodda leh uu ogolaado, inaan ka shaqeeyo idinka doonistiinna, inaan ku shaqeeyo idinka dantiinna.
Cabdisalaad Jaamac, Telefishinka Sahan, Garadag.